Wararna soo gaaraya waxa ay sheegayaan dad ku nool xaafad dhabarka dambe ka xigta warshadii hore ee daawada oo ku taalla Ex Control Afgooye ayaa saakay ku waabariistay ciidamo la duldhigay, iyagoo lagu amray inay deg deg ugu guuraan halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya ciidamada saaka tegey deegaankaasi iyo amarka guuris ayaa yimid kadib markii ay saakay goobta soo gaartay mid ka mid ah xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaa la sheegay in dhulkaasi ay ka iibsatay dadka meesha degan oo u badan barakacyaal oo lagu wargeliyey inay meesha si dhaqsi leh ugu guuraan. Muuqaallo aan helnay ayaa muujinaya dadka danyartaa oo la barakicinayo iyo guryihii ay degganaayeen oo la burburinayo, kaas oo saamayn ba'an ku yeeshay dadka barakacayaasha ah oo qaarkood la daalaadhacaya waxay cunaan. Qaar ka mid a dadkii saakii goobta laga barakicinayay oo aan la hadalnay ayaa inaga codsaday.
Madaxweyne, marastaad mahadla boobaa. Madaxweyne, yaa xukumaysaa hadday marwadaada saaro, hadday carradii boobayso oo dhulkii boobayso oo shacabkii dhacayso oo iyadii ganacsata isgarabsa ordayaan? Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, dadkaa u talinaysaa naaye. Madaxweyne, 2016-dii nala jajabiyey, naagtaada noo soo horseeday. Markii Farmaajo qabsadana waa ku soo laabanay. Madaxweyne, dhiciddaa soo taagid soo noqoshadaadi waa ku faraxna. Madaxweyne, haddana waan ka naxsannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, naagtaada iyo ganacsatada naga qabo, naagtaada naga qabo. Madaxweyne, adduun weynuhu waa kuu jeeda maalin walba shacabkaagu inuu habba meel ka dhawaaqo. Annaga waxaan degannahay serviskii dhulkii daawadaan degannahay, dhul shacab ma deganin, shacabkaagi baa nahay. Markii dhulka dawladdu ay u baahatana, dawladdu dadkeeda dhul bay siisaa oo dib u dejin ay ku subisaa. Madaxweyne, Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulka iska cabsatid, adduunyada iyo adduun iyo aakhira kala badan. Madaxweyne, naagtaada naga qaba, sabcaddaray kugu tahay, magaxumay kugu tahay. Duqa magaalada naga qaba, duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Madaale naga qabo, naga qabo dadka dhulboobka shacabka ku hayo.
Maamada madaxweynaha inay ka dambaysa yaa idinla wadaaga adinka?
Hadda ka hor bay na dumisay dowladdan, kuwa jawinayaan dowlad. Waxaana soo xukunta naagta Xasan Sheekh Maxamuud loo soo xukumay dhulka. Gudoomiyaha gobolka hor socdo Cali Yuusuf hor socda. Cali Yuusuf ninka la yidhaahdo wuu hor socda, isagaa hor boodaayo. Waa nin lacag loo sheegay, waa nin ay iyadu soo wakiilato tiri Cali Mahdi iyo ninka la yidhahdo Cali Yuusuf waa dadka dhibaatada lagu hayo, naagtaadu ay dabada ka wado. Xasan Sheekh Maxamuud oo adduun weynuhu waa kuu jeedaa maalin walba ina shacabkaaga haba meel laga barakicinayo. Yaa xukumaysaa, madaxweyne? Dadkii ku jeclaay ku gurubgaantumayana yaa xukumaysaa, madaxweyne? Naagtaada samacdarra kugu wadaa. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso, waa ku ognahay Galmudug baa jirtaa. Madaxweyne, naagtaada iyo duqa magaalada la soo hadal, naga qabo, naga qabo, samacdarray kugu tahay, samacdarray kugu tahay. Maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Xisaabteeda, madaxweyne, adaa lagu weydiinaa, adaa lagu weydiinaa taas. Madaxweyne, gudoomiyaha duqa magaalada naga qabo, naagtaada naga qabo, Sahro marwadaada koowaad naga qabo. Sahro 2016-dii dumisay, maantana waa nagu soo noqotay. Cali Yuusuf ninkan leeyahay ayay u soo wakiishaan oo yidhaahda waxbaa ballan qaadnee dumi.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciide Cabdulaahi Cilmi. Madaxweyne Xasan Sheekh, hameenkii aad dawladda fuulaysa 9 saaco hameennimo baan ku gaarnay. Ilaah bari iyo Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib, Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib, Ilaahu Xasan Sheekh noogu dhiib saan u lahayn. 9 saac baan ku gaarnay soo jeed oo aan ku Ilaahay u baryayn. Waxaana Ilaahay kuugu ugu baryayna inaan nabad iyo naallo iyo barrinkayaga iyo raaxo aan ku noolaano. Xala 8 saac annagoo hurhurna oo guryahayaga jiifna aa ciidan xagga iyo xagga nala kaga kala wareeg. Adiga marka adoo Xasan Shiiqa Dhuusamareeb aaday, aad dumarkaagii iyo reerahaagii naagahaagii na soo weeraray, weerar nagu soo qaadeen 8 saac oo habeennimo ay inta na soo weerareen, ilmihii iyo carruurtii iyo annagii garab garab, guryo dumis iyo waxaa nala ku bilaabay iyo dil iyo hanjuubaad iyo weerar. Waxaan kaa doonaynaa, Xasan Sheekh, madaxweynaha iyagii baa tahay, nabad baan rabnay, meelaan degnaa aan deganayn waa nala soo weeraray, ciidan baa nala ku soo fasaxay, 200 oo teknikaa saakay 8 saacna soo weerartay. Waxaan kaa doonaynaa haddaa madaxweynaha iyagii tahay, dadkaas inaad nagala hadashid, ciidankaaga iyo dawladdaada nagala hadashid, waxa oo nala ku haysta naloo sheego. Dhul Ilaahay baan deganayn, ummadda Nebi Maxamed oo meel kasta degan baan ka mid nahay. Wax nagu gaara iyo waxaan bixino midna garan mayno. Ayaan dhawaytaa dubis nala ku soo qoray, waa yaabnay, dawladdan usoo la hadalnay, waa codsannay, inaa warkayga waa gudbinay, haddana waa naloo kaadiya, waa naloo seexday. Saaka 8 saac baa weerar nala ku soo qaaday. Haddaa madaxweynaha iyagii tahay, Oo aad Xasan Sheekh tahay oo ninkii 9-ka saac aan Ilaah beriga ugu gaarnay aad tahay, inaad naga qabatid ciidankaaga aad nagu soo dirtay iyo naagtaada aad nagu soo dirtay oo xilahaagii ah oo daraadna dubisay, haddana dubisay, inaad naga qabatid baan kaa codsannay. Wax naloo yimid iyo wax naloo digay midna lama arko. Dowlad baa noo imaan, waxbaa noo imaan. Dowladi waa midii oran jirtay dadka meel dega, meel dega. Waa tii dadka oran jirtay, waa tii dadka dhul siin jirtay, waa tii dadku wuxuu ku guura siin jirtay. Dowladda Siyaad Barraan naqiinay, adinkaa noo soo daba maray dowladda Siyaad Barre, adinkiiyo dowladda inaad naagihiinina kiciyaan. Xasan Shiikh, naga qabo naagtaada, naagtaada iyo dadkaaga naga qabo. Ciidanka adaa amra, adaana madaxweyne ah, naga qabo ganacsatada na weeraraysa. Masaakiin baan nahay, dad jiran baan nahay, dad maskiinahaan nahay, dad aan awood lahayn baan nahay, dad aan maal haysan baan nahay. Nagana agoomihii aan meesha ku haysanay oo Al-Shabaab raggoodii laayay baa saaka weerar dowladdii ku soo qaad. Annagana Ilaahay waxaan u baryaynaa, Ilaah Al-Shabaabka laah, Ilaah Farmaajo tuur, Ilaah wax kasta samee. Hooyo, naga qabo naagtaada, naga qabo dowladdaadana naga qabo. Intaasaan kaa codsanaynaa, mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Jiree maanta guriga ii dhex taal aana qaada karahayn. 8 saac xilligii lagu doortay oon ku soo jeedo farxaddaada, xilligeedii kale ayaadna weerartay. Waxaasan wax macquula ma ahan. Nin weyn baa tahay, madaxweynaad sheeganaysaa, waad sheeganaysaa, waad leedahay, waa tahay. Ma ku dhahaya aniga barkee nin madaxweyne ah dadkiisa rayadka ah inuu yidhaah dad yacni hurdoonaya, ilmo kala cararaya, ciyaalku way naga carareen, xilina la weerara ma ahan. In cagaf aadna gelisid, askaru nagu tumato, tubaaka cunaysa, jadcanka ugu wada jiro, Ilaahay aan ka baqahayn ayaad nagu samaysay. Ilaahayna waa uu kuu jeedaa. Rabbi casa wajalla waxa kaa dhaco meeshaan dhibka yaalla, waxa baabuurna waad arkaysaa. Yacni bannaankumaan bixi karno, xor ma aan nihin annagoo qof Soomaaliya ah. Waxaad u aadda gobollada dhexe, yacni dad meel deggan ha la soo afjaro. War ma waxaadna afjaraysaa? Wiilkaygiibaad qaadday, walaalkaybaad qaadday, ninkaygiibaad qaadday. Yacni inaad baraakadii dhulka seerfiska daawada oo aan degganayn ood raggaygii qaadday oo wax saaka i rarahaya aysan jirin, oona gaari haysan, oona lacag haysan, inaadna weerartid ayaad go'aan ku gaartay. Rabbi casa wajalle asagaan wax loo tilmaamin, Rabbi ma hurdoodo, wax looma tilmaamo. Rabbi waxa kaa qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaa weeye xaaskaaga wax ka sheegi maayo, madaale aadin maayo, wowlan amri adaa ka ah Muqdisho. Ma fahantay? Rabbigay waxa kaa dhoo. Rabbi kursi baan ku hadlayaa, ma istaagi karo, bawdooyinka ay go'an. Rabbigay waxaan ka tugan, Rabbi wax kaa dhoo, saas baan leeyahay. Waxaan deganahay aniga 3 sanaan deganahay, 3 sano. Hooyaday 100 jirtaan ku hayaa, aabbay oo 80 jiraan ku hayaa, ma guuri karo. Waxa weeye aniga lugahaan laahay, kursi baan ku hadlayaa. Rabbina waa u jeedaa waxa meesha yaal. Rabbi waxa kaa dhaho. Niyow, nin islaana haddaad tahay, caanadaad tahay, dabadood waa qurquraa la yidhi. Wax yar baa ka haray dadkii. War dadka guryaha ku celi, oo haddaadanna daynahayn aan dharka aruursanno, oo haddaadanna haynahayn aan wadaadada waayeelada la baxno, oo haddaadanna haynahayn alaabtayada. Qaxooti ma nihin annagu, waxaana dad Soomaali ah.
Madaxweynehena naga qabaan. Meesha waxaan deganaa 27 sano, 27 sano deganaa. Doorka horeeta naagtaa inta imaatay ee askar keentay ee waxay naga dishay ragkeena oo waxay naga dishay ciyaalkii 2016-dii. Hadda la taagan yahane iyadaa qax ka nahnay. Mudana madaxweyne, askarta oo nagu soo dirtay iyo maxaa leeyahay xaaskaada hor ordeyso, mudana madaxweyne, naga qabtaarnaa. Annaga waxaanan dad danyar, dad waxaanaan cuuriyaan eh, dad masaakiin eh, dad agoomananaan. Mudana madaxweynaha, madaxweynihii dalka eh, mudana madaxweyne, waxaan rabnaa inaad naga qabatid shacabka, inaad ka qabatid aan rabnaa askartan iyo balaayadan iyo dad ganacsata oo dhulkan badan oo boobayso, ganacsataana boobayso, waxaana boobaya xaaskaadana boobaayo. Mudana madaxweyne, naga qabo.